Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo maanta ka qayb galay shir ay iskugu yimaadeen hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, islamarkaana looga hadlayay xuduudaha dalka, ayaa waxa uu sheegay in maalin walba ay ka dhacaan xuduudaha dalka wax ka badan shan kiis, islamarkaana loo baahan yahay inay wax ka qabtaan hay-adihii ay quseysay arrintaasi. Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, sidoo kale waxa uu sheegay in dembiyada ka dhaca dalka ay hay-adaha dembi baarista ay baabi'iyaan. Mar uu hadlayeyna waxa uu yidhi:
Shan kiis, afar kiis maalin kastay ka dhacdaa goobaha, haddaan qiyaas haddayna ka badnayn, maalin kasta ayay waxay ka dhacaan goobaha xuduudaha ah oo dalka laga soo galo. Aawa kiisaska kale marka xagee ka baxeen? Kasoo bilow sarkaalkii ugu horreeyey oo shaqadaa lahaa ilaa maxkamad la soo gaarsiiyo, waxaan aaminsanahay 1000 dembi oo bil kasta dhacda ayaa la baabi'iyaa. Taa waxay keenaysaa marka in si easy ah qof walba u haweysto inuu shuruucdeena ku tunto, xuduudaheena ku tunto, wuxuu doono soo geliyo, wuxuu doonana kala baxo. Laba kiis oo niman SKA iyo wax la yidhahda ma aqaane airportka lagu qabtay oo ajnabi ahaa, oo labadaba aan maxkamad geyno, xukumo adag ku dhaceen, waxay bedeshay imagekii dhammaa oo dadka ajaanibta ee waddankeena ka aaminsanaayeen.
Hadalkan ayuu wuxuu maanta ka sheegay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir shir looga hadlayay ilaalinta xuduudaha dalka.